Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa munaasabad lagu abaalmarinayo u qabatay shaqaalihii muujiyey dadaalka shaqo sanadkii dhammaaday ee 2019. Waxaana munaasabadaasi kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, agaasimaha guud, agaasime waaxidida iyo shaqaalaha ka howlgala wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Xuseen, oo ka waramay shaqaalaha la abaalmariyey iyo waxyaabihii lagu qiimeeyey.
Xafladani waxa weeyaan waa tii sanadlaha ahayd, waxaana loogu talagalay sanadkaa la soo shaqaynayey bal in shaqaalihii iyo nidaamkii ay u soo shaqaynayeen kadib markii la qiimeeyey inaynu iyagana u mahadnaqno, inagu lafteennuna isku mahadnaqno. Ujeeddada ugu weyn ee ka dambaysaana wax kale maaha, waa dhiirigelin. Dhiirigelintaasina waxa ay noqonaysaa mid shaqaaluhu iyaguna ay isku daydaan oo kii fiicnaa uu sanadka dambe kasii fiicnaado, kii kalena mataqaanaa uu ku daydo kaasi la abaal marinaya ama wanaagsan. Min heer wasiir ilaa iyo shaqaale howleedka wasaaradda, in dhammaanteenba aynu hal objective leenahay ama hal ujeedo oo ahayd sideebaa wasaaraddan isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda roolkii ay lahayd ay qarankan ulahayd ay uga soo bixi lahayd. Haddii aan dhammaanteenna aynaan wada shaqaynin oo aynaan dhinac ka soo wada jeesanin, hal qof waxba ma tarayo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir, gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Cabdikariin Maxamed, iyo gudoomiyaha ururka isgaadhsiinta ee loo soo gaabiyo SATO oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey shaqaalaha la abaalmariyey ee muujiyey dadaalka shaqo.
Abaalmarintu waa sunanka ka mida maamulka, waana waxa lagu kala ogaanayo qofkee arrimihii laga doonayay siyaadiyey. Waxaa laga yaabaa qofka la abaal marinaya ma aha intii loo diray unbuu qabtaye, waxaa laga yaabaa qofku markuu isdiro ee shaqo aan loo dirin uu qabto, dee inuu ka mudan yahay kii shaqadiisii qabtay. Ka shaqadiisii qayb qabtayna ka shaqadiisii wada qabtay baa ka mudan. Marka runtii abaalmarintu waxa weeye waa waxa shaqaalaha niyadooda dhisa, waa waxa shaqaalaha tayadooda soo saara, waa waxa shaqaalaha mustaqbalkoodana lagu dhiso. Hay-adda shaqaalaha runtii dowrka ay ka ciyaarto sanadadan dambe dib u habeynta mashruucan dib u habeynta shaqaalaha dowladda ayay qayb ka tahay. Wasaaradduna runtii siyaasadda inaanu dabaqno oo ka dhabayno runtii ayaanu diyaar u nahay. Khayr baan idiin rajaynayaa. Inta ku guulaysatayna waxaan leeyahay hambalyo, inta aan ku guulaysanna waxaan leeyahay hambalyo. Runtii waaxahana waxa weeye waax walba waajibaad gaara baa saaran oo sideedaa loo qiimeyn doonaa.
Alxamdulilah, horta shaqaalaha dowladdu waan ku farxaa markaan u imaado xafladaha noocan oo kale ah, iyagoo wada shinshilis, wada qurux badan, si fiicanna u labisan. Waxay muujinaysaa qiimaha dowladnimadu leedahay. Kama liidano kuwa u shaqeeya private sectorka iyo hay-adaha madaxa bannaan ee aynu internationalka u naqaano. Maanta inamada halkan fadhiya iyo hablaha halkan fadhiya iyo inamada UNHCR u shaqaynaya, xaqiiqda markaynu isu sheegayno, $200 amba 2da milyan ee uu qaato inanka shaqaalaha dowladdii, markii lagu sameeyey daraasad waxaa la ogaaday inay ka qiimo badan yihiin 2000 ee dollar ee ka yimaada hay-ad. Kalsooni baad qabtaa qarankaagii inaad u shaqaynayso, si dhib yar inaan lagu eryeyn, mashruucii baa dhammaaday aan lagu odhanayn, laakiin aad leedahay wixii yaraa dalkeenna soo galay baan mushaharkayga ka qaadanaya intaan noolay. Adiga iyo edabtaada iyo dadaalkaaga iyo saad isu ilaaliso. Laakiin inanka u shaqaynaya private iyo inanka u shaqaynaya hay-ad caalamiya, kontaraadkii miyo 6 bilood baa laga dhigay, tolma shaqadii baa dhammaanaysa, uu maalin walba warwarkiisu taaganyay, wax kasii yar qabo, wax kasii yar qabo. Waxaan hambalyaynayaa inta maanta guulaysan doonta. Intaa guulaysatay lama odhan waa guulaysateen maaha macnaheedu. Haddayna joogin 151-ka shaqaalihii may guulaysteen. 10, 15, 20 hadday u badato qof baa laydinka soo xulayaa, laakiin macnaheedu waxa weeyaan wasaaraddaasi way guulaysatay.
Waxaan idiin rajeynayaa intiina guulaysatay, dhammaanteen horta waynu wada guulaysanay sida madaxdaygii hore isaga sheegtay, inaynu halkaa dadaal ka sii wadno.
Waxaa munaasabadaasi isna ka hadlay wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo teknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, oo ka warramay kaalinta ay shaqaalaha dowladda ugu jiraan qaranka Somaliland. Waxaanu shaqaalaha ku dhiirigeliyay inay kor u sii qaadaan aqoonta iyo xirfadda ay ugu adeegayaan qaranka, isagoo bogaadiyey shaqaalaha la abaalmariyey.
Ujeeddada looga jeeda waa maxay? Ujeeddada looga jeeda waxa weeye waa dhiirigelin.
Qofku inuu shaqada wanaajiyo. Sanadkan haddii ku dhaaftay, sanadkii 2020-ka inoo yaalo soo socda. Marka waad waxaan ugu hambalynayaa hay'adda shaqaalaha oo dhiirigelisay, iminkana ku daba jirta hay'adaha kala duwan ee dowladda, hadday wasaarad tahay iyo hadday hay'ad kale tahayba, inay shaqaalahooda ay abaal mariyaan si shaqadu kor ugu kacdo. Marka run ahaantii waa isbeddelka iyo wanaajinta ka socota hay'adda shaqaalaha oo 24-ka saacad u taagan in shaqaalaha dowladdu kor u kacaan. Innaga wasaarad ahaan waxayna la gudboon, sanadkii hore laguma baraarugsanayn, laakiin sanadkan laga bilaabo qof walbaba mas'uulka kaa sarreeya shaqadu kuu diro inaad si fiican uga soo baxdo iyo inaad maaragtay aad dhaafiso wixii lagaa sugayay. Waxa ugu horeeyaan waxa weeye inaad xidhiidh fiican la yeelato mas'uulkaaga uga horreeya. Qaybaha wasaaradda marka la eego, cidda ugu shaqo badan ee maalin walba hawsheedu ay taagan tahay ee haddii ay wax ka khaldamaan la arkaya waa shaqaalaha ka shaqeeya nadaafadda, u badan dumar oo dumara. Si gaaraan iyagana ugu abaalmarinaya, aanan leeyahay aad iyo aad bay mahadsantahay. Hawl badan bay noo taal wasaarad ahaan. Sidaa la sheegay, waxaynu u taagannahay inaynu ka taageerno laamaha dowladda wixii technology oo dhan. Hawl sahlan maaha. Waxaynu naga baahan inaynu keenno qaabab cusub oo technologyga looga faa'iidaysto. Waxaa looga baahan inaynu ka faa'iidayno technologyga, aqoonta inaynu horumarino sida injineerku sheegay. Waxaa laynooga baahan yahay inaynu adeegii boosaha kicino. Waxaa laynooga baahan inaynu keenno qaab dhaqaalaha waddankeenu noqdo mid technology ku xidhan. Marka wax badan bay noo yaal, waxa badan noo yaal, wax yarna waynu haynaa, laakiin dadaal badan ayaa laynaga baahan yahay. Marka taana sanadka soo socda aynu ka howlgalno.
Gabagabadan waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey shaqaalihii muujiyey dadaalka shaqo sanadkii dhammaaday.